Wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa daabacay sheekada haweeneyda ugu dheer dunida marka la eego xagga dumarka. Rumeysa Gigli oo 24 sano jir ah waxay kasoo jeedaa Turkiga, gaar ahaan magaalada Karabak. Joog dhirarkeeda wuxuu gaarayaa 2.15 sentimitir. Dhirarkeeda waxaa sababay cudurka Weaver syndrome oo horseeda dhirarka xad-dhaafka ah, balse joogeeda dheer waxay ku gashay buugga diiwaanka dhacdooyinka ee Guinness. Rumeysa waxay sheegtay inay ku taami jirtay inay mar uun gasho buugga lagu keydiyo waxyaabaha dhifka iyo naadirka ah ee nolosha. Cilad kasta waxaa loo rogi karaa fursad, sidaa darteed isku day inaad isku aqbasho sida aad tahay, kana warqab awoodahaaga, ayay raacisay hadalkeeda. Rumeysa maadaama ay aada u dheer tahay waxay dhib ku qabtaa socodka. Si ay socdaal u samayso waxay adeegsataa kursi u gaar ah. Rumeysa sanadkii 2014-ka waxay samaysay rikoor kale. Xilligaa waxaa loo aqoonsaday daa'irkii ugu dheeraa. Si kasta, ninka ugu dheer xilligan ragga wuxuu ku nool yahay isla dalka Turkiga.